Waa tahay daawadayaal, saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada si weyn loogu qaadaadhigayay nin dhac ama xatooye u geysanaya hooyo haysata. Dhacdadani waxa ay ka dhacday magaalada Hargeysa. Ha yeeshee ninkii falkaasi geystay ayaa waxaa la sheegay inuu u baxsaday dhankaas iyo galbeedka Wajaale. Arrintaasi waxaa la sheegay in hadda ninkaasi qabashadiisa uu ku guulaystay saldhigga degmada Wajaale. Waxaananu khadka telefoonka hadda si toosa ugula xidhiidhnay taliyaha saldhigga degmada Wajaale, Khadar Cawil Cumar. Khadar, ugu horreyn kusoo dhowow telefishinka Bulsho. Bal waxaad nooga warbixisaa, waxaa la sheegay ninkii dhacdada xun ka geystay magaalada Hargeysa in aad ku qabateen magaalada Wajaale. Arrintaasi ma jirtaa?
Haa walaal, way jirtaa. Waan ku qabanay Wajaale, ayaan ku haynaa ninkaas dhacda dhacday ee gobolka Maroodijeex, gaar ahaan Hargeysa, ee Jigjeer, xaafadda Jigjeer.
Marka sidee bay idinku suura gashay inaad qabataan ninkaasi oo aad gacanta ku dhigtaan?
Walaal, waxay nagu suurta gashay insha Allah markii naloo soo sheegay mass mediahay gashay, dacdaha markay gashay ayaa waxaa nala soo hadlay taliska guud ee ciidanka. Kabacdi aan ku howlgalnay. Howlgalkii aan xalay bilawnay ayaa waxaan ku howlgalnay markiiba markaan aragnay inuu ka bilaabay degmada Tog Wajaale inuu ninkaasi dhaqdhaqaaqiisa ku jiro. Kabacdi wuxuu tegay ninkaasi Somtel, xarunta Somtel ayuu kaas ka furanayay.
Ee degmada Wajaale ku taalla.
Ee degmada Tog Wajaale ku taala. Xaggaasaan warbixinta ka helnay, halkaasaan ambaqaadkii baarista aan ka bilaabnay. Sidii waxaan ku guursaan u baaraynay, kolba ka gelayn, waxaan kusoo guulaysanay marka ugu horreysa halka uu marayay iyo cidduu la xidhiidhay aagii oo dhaban ayay ciddii la xidhiidhay waanu qabanay, waan xidhnay. Kabacdi waxaan helnay information ah inuu ninkaasi dukaan uu dhigay mobilkii uu soo xaday. Mobilkaasaan ku raadinay. Wuxuu is yidhi dib ugu soo noqo. Mobilkaa markuu dhigay dukaanka wuxuu ka qaatay 1000 bir uu deenka uu leeyahay mobilkana sii haya, 1000-ka birnay siiya. Marka sidaan u raadinaynay dukaankiina waa la xidhiidhay, ciidan baan dhignay, baadhisiisaan ku wadnay buu saaka insha Allah soo galay dukaankii, saasaan ku qabanay eedasanaa la idhaahdo Saciid.
Markaa saacadee heebaad qabateen, abbaara imisadii?
Abaaro 12-kii waxla.
Ayaad ku guulaysateen inaad qabataan?
Ayaan ku guulaysanay ninka eedasanahaanu qabano kasoo dhacay hooyada Jigjiga-yar ku haysata meherada dukaanka.
Markaa kamuu gudbin xuduudda soo maaha intii Wajaale ku sugnaa?
Ninkaas wuu gudbay xuduudda, xalay buu ka gudbay, haddana wuu soo galay, saaku soo galay hudheel, daantaasuu seexday. Waayo aagan o dhan hudheelada waan baarnay. Markii aan ogaanay daantaan u tallaabnay ee ku jirana xaggan usoo tallaabay. Si alxamdulilah waxaan ku guulaysanay maalmaha khayr alle ninkaan ku guulaysano duurkii markuu soo galay xuduudeena, markuu soo galay aageena.
Markaa iminka ma gacantaad ku haysaan mise weli waad soo gudbiseen?
Insha Allah iminka gacantan ku hayna ninka eedeysanaha, gacantan ku hayna.
Haya, aad baan taliya kaaga mahad celinaynaye. Maxaad ugu baaqi lahayd dadka ku hawlan falalka noocaas oo kale ah?
Waxaan ugu baaqi lahaa dadka falalka ee tuugnimada ku jira inay ka waantoobaan, hadday kusii jiraan gacan bira lagu qaban doono. Intaasaan ugu baaqi lahaa bulshada Somaliland.
Sax, aad baad mahadsantahay taliya.